Naagtan aad aragtaan oo Amerikaan ah ayaa barteeda TikTok-ga waxa ay soo dhigtay muuqaal ay ku sheegayso in nin Soomaaliyeed uu dhalay iyadu. Waxa ay sheegtay in dhowr iyo 40 sano ay jirto, haatanna ay raadinayso qaraabadeed iyo dadka la dhashay ninkaasi. Waxa ayna leedahay, waxaan rabaa in aan DNA test badan aan sameeyo oo Soomaali badan aan dhiigga ka baaro, ciddii aan isku dhiig noqonana ay tahay walaalkay ama aabahayba uu yahay. Soomaalidii waa ay la qiiroodeen, muuqaalkii viral ayuu noqday. Waxa ay u qoreen Soomaalidii, "Soo dhawow gabadheeni," wax walba ayay u qoreen. Laakiin gabadhani marka aad baartid akawnadeeda, waxaad arkaysaa in ay tahay qowmuluud, sidoo kalena mar walba dhinac isku bedbedesha, marna nin noqota, marna naag noqota. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa gabadhani xogteedu waxa ay tahay iyo sida ay iyaduba wax u sheegtay. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Ugu horeyn, gabadhani oo muuqaal TikTok ah soo dhigtay waxa ay sheegtay in 1977dii hooyadeed oo 16 sano jir ah uu ninkaasi Soomaaliyeed uureeyey. Kadib markii uurka ay hooyadu qaaday, waxa ay sheegtay in ninkii Soomaaliyeed uu soo cararay. Kadib waxa ay sheegtay iyaduna in 1978dii ay dhalatay, laakiin aabbaheed oo nin Soomaaliyeed ah uu isaga cararay waddanka, maadaama Maraykanka aan la ogoleen in gabar 18 sano ka yar loo taga ama sidoo kalena la shukaansadaba. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay la soo kortay nin kale oo hooyadeed guursaday oo isagana kasoo jeeda Lubnaan. Waxayna sheegtay in ay marka hore isku haysatay Lubnaanad, laakiin gadaal dambe hooyaday ayaa ii sheegtay, ayay tiraahday, in nin Soomaaliyeed uu iyada dhalay, uu aabbaheedna uu yahay nin Soomaaliyeed, sidoo kalena qowmiyadda ay kasoo jeedo ay yihiin Soomaali. Gabadhan waxay sheegtay haatan dhowr iyo 40 sano in ay jirto, laakiin waxay tiraahday horay uma raadin, hadda ayaan rabaa inaan raadiyo. Sidoo kalena waxaan diyaar u ahay, ayay tiraahday, inaan qarash badan ku bixiyo si aan u helo aabbahay ama kuwii la dhashay ama qaraabadiis, aana ogaado cidda aan ahay iyo cidda aan kasoo jeedo iyo Soomaali cidda aan ka ahay. Haddaba gabadhan marka aad qiimayso, waxay u eg tahay gabar Etoobiyaan ah, sidoo kalena weji ahaanteedana waad ka dareemaysaa in Black Afrikaanka ay kasoo jeedo. Laakiin Soomaalidii waxa ay sameeyeen in ay la qiiroodaan gabadhaasi, ka dambena ay la kacaan oo kommentiyadana ay ugu qoraan, "Soo dhawow, farxad iyo reenreen ayaan dareemaya," ayay leedahay. "Waxaanan dareemay," ayay leedahay gabadhii, "in aan haysto qowmiyad cajiib ah, sidoo kalena i farxad gelisay. Sidaad ii soo dhaweysayna waad kaga mahadsantihiin." Laakiin Soomaalidu waxa aysan ogeen gabadhani maxay tahay, dhowr iyo 40-ka sane maxay ku dhex jirtay, yacnii qof noocee ah weeye. Kadib baaritaan ayaan sameynay dhowr qofood annagoo ah gabadhii, waxaan ogaanay akawnadeedii kale ee Instagramka, Facebooka iyo TikTokada markaan dib u baarnay in gabadhani ay tahay gabar qoomaluud ah, marna nin iska dhigta, marna naag iska dhigta. Sidoo kale waxa ay booqatay goobaha xafladaha loogu dabaaldegayo qoomuluudka. Mar waxaad arkaysaa iyadoo oo ah nin, mar waxaad arkaysaa iyadoo ah naag, mar walba jinsigeeda ayay badbedeshaa. Marka arrinta la yaab kale ayaa ah, ama su-aasha isweydiinta ayaa ah, dhowr iyo 40 sano ma aysan raadin hooyadeed, maxay tahay xilligan waxa ay ka raadinayso? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale sidaynu ognahay, Soomaaliya mar waliba waxaa laisku dayayaa in qowmuluudnimada afaarahooda lagu baahiyo Soomaaliya dhexdeedu. Xamar oo kale waxaad aragteen dhowr jeer waxyaaba si kale ah. Waxaad aragteen dhalinyaro aan oga shakinay in ay yihiin qowmuluud. Dhalinyaro waxaynu aragnay lacago fara badan qarash gareeya, haddana cidda siisa aan la aqoon, waxa ay gudbiyaan aan la aqoon. Qaar bay ku caddaatay sidaynu ognahay. Marka mashruuc ayaanu u aragnay in gabadhani ay wadato, mashruucaas oo ah sidii ay waddo ugu heli lahayd, ay usoo dhexgeli lahayd Soomaalidu, maadaama iyadu ay u yar eg tahay Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Afrikaan ahaan ay u eg tahay. Waxaana dhici karta in lagu qarash gareynayo lacago fara badan si ay dadkaas u dhex gasho, sidoo kalena afkaarteeda ay hoos ka wadato ay u faafiso. Soomaalidu waa iska qiira Jabaan, mar walibana waa sidaas oo kale. Cidda soo gelaysa ma dareemaan, yacnii ciddii ay aragtaan inay qiiroonayso way isla qiiroodaan, laakiin afkaarta iyo waxa lagu hoos wato Soomaalidu xaqiiqada ma oga. Marka qofka maadaama qof qowmuluud uu yahay, Macquulba ma aha in la soo dhawaysto, sidoo kalena diyaar loo noqdo in lala raadiyo waxa ay sheegayso, walow xataa annagu waxaynu aaminay in waxaas waxba ay ka jirin, sidoo kalena mashruuc la rabo Soomaalida laisku dhexgeliyo, sidoo kalena iyadana Soomaalida ay soo dhexgasho, ama hadday soo safrayso ama haddii kaleba Soomaalida la joogto Maraykanka in ay dhexgasho. Haddaba gabadhani ama naagtani waxay u eg tahay naag nooca ugu xun, yacni waxaan ka wadaa nooca aadka ugu dheereeya qoomuluudnimada. Waxaad arkaysaa mar iyadoo noocnooc kale tita u jiranayso, mar waxaad arkaysaa iyadoo afkaartan shaydaannimada wadato, mar waxaad arkaysaa iyadoo naag ah, mar waxaad arkaysaa yacni dhinacay rabta ayay isku rogrogtaa. Waxaa weeye dadka jinsigooda aadka iyo aadka u badbedelo. Marka Soomaalida waxaan leenahay ka digtoonaada arrinkaasi. Dhowr iyo 40 sano islaantii soo raadin weysa hooyadeed, hadda waxay ka raadisaa waaba khalad. Waxani waa mashruuc ee Soomaaliyay ka digtoonaada adaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.